Soomaaliya waad aragteen gabadha camanka int meel walba waa laga goosta, ma garateen? Dagaal inuu faa'iido lahayn arag. Haddana kaaga darane, hadda waxaaba soo baxayba live in la shito. Naanaa iga dheh, live aa la shidanayaa, waa la isku soo boodayaa. Hadda kadib markhaatiyaa laga noqonayaan ku dhahay. Dagaal kasta oo dhacaaya waa in markhaati loo yeelaa oo intaasoo kun ee daawataa. Yaa ciddi laga reynaayana dee Ilaahay baa garanaya, ciddi gardarun baa laga reyn, soo maha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa walaashiin Ugbaad Official. Soo dhawaada channelkaa daawanaysiina, waa Ugbaad Official. Waan kugu celinayaa, baryahan waa kala raagnay. Hadda waxaan ku dhahay suulkii yaraa iyo waxaan ku idhi subscribe-kii naanaa ku siiya, siina share gareeya, comment ku dhiilayaasha maahana, comment ku qurux badnaanayaalka laagta kore iyo maaragta subscribe-ka iga hilmaamina. Walaalahayga aan jeclahay oo iska kaftan badanahay, yaa loo arkin xumaan. Walaalayaal, waad arkayseen laba gabdhood aa maaragtay baraha bulshada oo hadda meeqaa daawanaysa mataqaanaa? 7000. Waxaan umalaynaa wax yaraa dhineedaan umalaynaa, waxee yar baa dhinaaya umalaynaa 7000 oo waxaan ku iri yaa key aa daawanay, saasaa loo daawanaya, ma fahanteen? Oo ani aan ku jiro meesha dagaal ka dhaco, aniga xaadiraan waa taaganahayaa. Adduunka Soomaali wax ka dagaal jecel weligay ma arkin, adduunka wuu ka cararaayo. Labada gabdhood waa la isballansaday, naanaa iga dheh, waa la shita, baashaa la shita live. Hadda kadib waxaan ku dhahay dagaal kasta waa in markhaati loo sameeyaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, aada iyo aada uga xumahay gabadha wejiga dhaawaca kasoo gaaray. Weji waa baasaboor, dhaawac duu kaasoo gaarana suu maaragtay uu ka hagaago way adag tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka waaninaya dagaalka inaysan ku degdegin. Haddii xitaa ee lacala ay ka fursa weyso dagaalan, laakiin live intaa shidatid 100 nin iyo 100 dumar, waxaan ku iri taleefanada waxaa moodaa aroos in la duuba, saas lama kala celinayo. Diinta xaggee naga aad, walaalayaal? Dad muslinaa nahaye, dad isdirira oo la daawanayo maxay tahay? Intaasoo boqoloo mobeelaan ku iri saas loo duubanaya. Heblaayo maka cabsane, heblaayo soo bax, way kuu soo oroday, baq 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 baq, waa la riday, waa la jiiday, waa la qaniinay, ayadaa joogi weysay. Bal niman waaweyn iyo dumar waaweyn baa meesha joogaane, maxay u kala qaban waayeen? War xataa waxaa lagu yidhi xayawaanka isdiriraaya, diiq iyo diiq hadda hadday isdagaalaan xitaa hasku daawanina lagu leeyahay, kala celi uu Ilaahayna yiri. Bal iska badaa bili-aadana oo nafley ah, ma garato? Intaasoo qof kama xoog yara, micnaha kama xoog badna, waa la kala qaban karaa, ehelkeedaa loogu yeeri karaa, hadday inka diido garbaduumta loo qabto baa gurigooda la geen karaa, waa loo sacabtumaya. Waa waree, waa waree, waa waree, heerkaasaa mareynaa in la isku baabao. Qofka xitaa haddee nafta ka dhaceyso waxaa waa ka dhacda le. Waa war maalin waxaan daawanayay oon arkay gabar naqsay qabtaa, neef waa garanaysiina umaleynaa, dagaalay gashay gabadhii ayad markay isku soo boodeen oo dhulka hool la yiri oo lagu fariista, gabadhii naqaskaa ku dhegay, indhahay cadeysa, wiriq wiriq, tan kale kama kaceyso, ma ogaba, miirkeediba waa tegay, dhibdhee nigdhee nig, ilaa gabadha ay kala dhacdo, naqaska ku dhago, indhihii tago. Yah, waa la daawanaa, wareedhasee wuxuu wadiin waa wareena, iminkiia aa la kala fujiyey. Ani waa nimca walaa, dad isdirira haddaa arko, iska daa xayawaan isqabsada xitaa ani waan kala celinayaa, ma garatay? Intaa soo kala celiyay Ilaahay ajra iga siiyo. Dad badanoo dhexda isku soo xirtay oo midba gooni aan u bariyoon kala jiiday meeqaa arkay, xataa raggaan kala celiya ani. Yaa mana wanaagsanaba, Ilaahay baaba kuugu caroonayaba dad isdiriraayo oo dagaal maaragtay isku. Waxaa laga yaabaa inay nafta iska qaadaan, waxaa laga yaabaa inay midiyo hoosta ku wataan, waxaa laga yaabaa sakiiman inay wataan, waxaa laga yaabaa qarshe iyo dhalo iyo inay soo qaato tan aan laga warqabin, inay cudur qabtaa laga yaabaa qoftaan ee jiranta, macquul laga yaaba. Gabadhi naqaskaa ku dhegay, maxaa warinkaga daalinaa, cisbitaalkaa la geeyey, koomeyba sii gashay, ma garata? La-anna waxaa la yidhi neefna way qabtay, wadna xanuunna way qabtaa la yidhi. Haye, qofkaasoo kale hadduu kugu dhinto ka war? Marba hadduu qofkii dhacay uusan ku haysanin ama maaragtay ee aad aragtay inuu awood uusan haynin oo indhaha saas ka sii, inaad iska sii daysaa wanaagsan, soo maaha? La-anna iyada waxay u maleysaa inuu qofkan uu ka cabsaday, laakiin way xanuunsaneed gabadhaas. Marka dadka u sacabatumaya ee ku haya dilay, waa waray, ee filimada ka duubanaya, ee maaragtay ee share gareeya iyo naanada ku haayaan, yah dee aakhiro waa layna weydiinayaa. Waxaa waa xayawaankaa lagu leeyahay ha isku daawanin oo micnaha iyagoo diriraayaan waa la kala celiyaa, waa la kala jiidaa.
Hadduusan ku cunayn markaas xayawaan dadka cuno ma sheegin ani, laakiin kuwa maarkinoo digaagta oo kale iyo arigoo kale iyo isdagaalayaan oo kale waa la kala celiyaa. Yaa idinkana dad oo maaragta bili aadana isku daawanaysin oo weliba gabdha ah oo dumar ah baa niman waaweyn isku daawanayaan, ma garateen? Wax wanaagsana maa walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsoono. Walaahi aadaa uga xumaaday, ma garatad? Gabadha ka war isha hoosteeda hadda isha maaragtay ee maaragtay ee soo dhici lahayd ka war ama ilkaha yaa hore ee maaragta laga daadi lahaa, yaa idinkoo taagtaagan walba waxaa fiicanba haba daawaninba ka tag, laakiin waa daawane aroos camal video waa kor taaganta meesha cayaar maa socota, dad baa isdilaayay, waa la kala qabta, waa la kala celiyaa. Waad arkayseen labada wiiloo maaragtay inta fadhi ku dirirka intay dirireen maaragtay ee mid kale tuurinta usoo qaatay halooda ka geliyo. Marka hore isku dhacaayana la kala qabtaa. Adi wixii amar Ilaahay oo maaragtay oo kaa xoog badan waa meesheedii, ma garat? Laakiin waxa adi aa xali kartiin inaa isku sii daawatiin oo maaragta la damiirtii wallahi inka dhimata. Been iniima sheegayo, damiirtii meelaynka aada ma aqaano. Gabdho walaalihiina oo isdilayaa daawanaysiin oo midba mid kale u sacbinayso oo rag ay ku jiraan. Ragga xaggee ka aadeen caqliga? Aniga ragga dhan ma wada sheegaya, kuwii kor taagnaaya duubanayo xaggee inka aada caqliga? Ilaah baan inku dhaariyey, labadaas gabdhood haddaa maanta adigu dhali laheyd ama aad maaragtay kula dhalan laheyd waad kala qaba laheyd. Gabar Soomaaliyeed oo maaragta walaasha oo kalea waa ku daawanaysaa, waa u sacbatamaysaa, heblaa la gediyey, waa sidan, waa kan. Intaas waxay gaadayaan surweel jeexmay oo faar soo qabto iyo kastuuma haadaysa iyo waxay rabaan funaanad jeexanta iyo dirac meel ka go-a iyo lan. Dadkan waxaan ku iri iskuma aabayeelayaan, ile waa dad is haystee isdagaalayo, qofba qofka kale xooggiisa iska tiirinayo, ma garata? Intaas wax kale uma taagna. Iyo heblo tinteediyaan arkay, iyo heblo maaragta naaskeediyaan arkay, gogoradiyaa ka dhacday, heblaayo baatigiyaa ka jeexmay. Ragga kor taagnaayaan sheegayaa, damiirtaa inka dhimata wallaahi saasay u wada daawanayan kulligood. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkaa shaydaan baa isku qaaday, way isku soo dhaarteen, waa maar dad dagaal ugu talagalay, laakiin idinka inaa kala dhex gashaana ahayd. Yaa akhi bilaa caleyk, yaas u kala jiitiin. Ninka xoog badan yihiin laba gabdhood ay ahaayeene, miyay inka xoog badan yihiin? Laba dumara raggaa ka xoog badan, mar walba raggaa ka xoog badan. Naanaa inka waa la kala fujiyaa, waa la kala jiidaa. Ani dumarka iska daaya, ragga xitaa markay dirirayaan kala celiyaa, waan kala dhex galaa, ma garateen? Oo dad ugu yeeraan dhakaalay kala celiya, meeshaan rag baa isku dilaaye, ajaraa laguu qorayaa, adna waa isku sii daawanaysid. Jufanida mala walaa waa inka yaaba damiirkaa ka dhintaa er dadkan dhiigyacab mooryaan ah oo ayaan er kuwaan saasaa loo daawanaya. Nima waaweyn heblaa la gediyey, waa la jiiday, lugtaa la qab kan xitaa waxaas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalaha qaaliga, waxaan ka xumaaday labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ee laysku daawaday, ma garateen? Xayawaan waryaa, xayawaana la yiri, ha isku daawanina, ha fiirsanina, calaashaan kala celi, ma garat? Adiguna dad walaalaha isku daawanaysaa. Marka walaalaha qaaliga aan jeclahay, waan ka xumahay gabadha wejiga laga bedelay. Gabadha kaloo ka bedeshana waxaan leeyahay dee walaashaa saasaad u gashay, adna un beri in lagu raadinayo ku talagal. Waayo gabar islaam haddaa wejiga ka bedeshid oo is leedahay cadowtinimadaas ay kugu jirto aa wejiga ka bedeshid, dee iyadana beri kuma daynayso. Xataa iyada dee inaa xoog iyo karti kugu dhameen walaasheed ama mid adeerkeed dhalan baa kuu imaan, kuumana wanaagsana, ma garatay? Marka walaalaha qaaliga, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Dadka hala kala celiyaan le, dadka hala kala celiyo. Sheer gareyna anaana ka siiya, waa walaashiin, bac iyo bac ku siiya, ma garateen? Insha Allah biidnillahi kariim, intaa videoga ka dambeeya ka kulmeyno, wasmac salaam insha Allah tacaala.